Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhambaal qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiyey xoghayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Xuseen Ibraahim Daaha. Kulanka labada mudane oo ka dhacay xarunta ururka OIC ee ku taalla magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayuu ergiga uga warbixiyey xoghayaha guud inta uu la egyahay xaddiga abaaraha ba'an ee ka jira xilligan Soomaaliya, isagoo la wadaagay sida ugu habboon ee ay dalalka Islaamka kaga qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Ururka Islaamku ayaa dhankiisa muujiyey walaac ay ka qabaan saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarkii ka soo baxay kala fadhigii 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee OIC ay horaantii sannadkan ku yeesheen Islaamaad ee ahaa garab istaagga Soomaaliya. Ergiga iyo xoghayaha ayaa isla gartay tallaabooyin lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha, sarena loogu qaadayo wacyi ku aadan xaaladda abaarta ka taagan Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd aas-aasayaashii OIC oo hadda ka kooban 57 dowladood. Waxa ay had iyo jeer maqaam sare ku lahayd ajandayaashii ururka, kaasoo qudhiisu si firfircoon uga qayb qaaday taageerada iyo dalladda muddada socda ee lagu baadigoobayo in mar kale Soomaaliya ku gaarto nabad iyo xasillooni, si buuxdana ugu istaagto cagaheeda. Soomaaliya ayaa waayadan u dambaysay waxay wajahaysaa abaaro kala duwan oo aad u adag, islamarkaana dad iyo dunyaba si weyn u saameeyey. Xaaladdan abaareed ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaa ah mid aan dabadhammaad lahayn, ilaa iyo haddana maalinba maalin ka dambaysa sii daba dheeraanaysa.